Sayid Faahiye, bal waxaan doonaynay inaan kaa wareysano ama aad xog annaga iyo bulshadaba naga siiso colaadahan inta badan soo noqnoqday ee haddana aad maalmahan oo dhan aada uga hadlaysay dhanka warbaahinta iyo social mediahaba ee ka taagan tuulooyinka hoos yimaada degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay, tuulooyinkan oo dhaca xuduudka dheer ee muxuu ahaye deegaanka Soomaalidu uu la leeyahay Soomaaliya. Bal nooga waran maxaa halkaa ka taagan?
Aad baad u mahadsan tahay weriye Khadar Alsoos, waan idinka mahad celinayaa xidhiirkiina. Intaas marka laga soo tago, gobolka Qoraxay sidaad ogtihiinba xidhiir dheer ama xuduud dheer wuxuu la leeyahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan goboladan Galmudug. Maadaama uu xuduudkaas la leeyahay, waxaa jiro maleeshiyaadyo fara badan oo qaab qabiil u abaabulan oo kasoo gudbo dhinaca gudaha dalka Soomaaliya, soo galo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, falal dil iyo sidoo kale dhacba ka geysto deegaanadaasi. Ma aha keliya wax hadda ku eg, waa wax muddaba soo jiitamahayay. Waxaad ogeyd xilligii xukuumadda Cabdi Maxamuud Cumar uu joogay in aagaasi maleeshiyaad tiknika ku hubaysan iyo ciidanka Liyu Booliska uu dagaal aad u xoogan ku dhex maray. Dagaalkaasoo markii dambena waxa weeye bulshada Soomaaliyeed ay wada ogeyd. Hadda xilligan aan kula hadlahayo, intaynaan u gudagelin deegaanada Miirkaynaan ee Qalax Garasle, meesha la yidhaahdo Dalambiya ilaa Garcilaan, maleeshiyaad ka soo duulay dhinacan gudaha dalka Soomaaliya oo qaarkood tiknika ay wataan ayaa bilihii u dambeeyey dilal qorshaysan oo isdaba jooga halkaasi ka geysanayay. Dadka ay dileen waxaa ka mid ah guddoomiyihii qabalaha Dalambiya, Xasan Khayr Aadan, Xasan Khayr Cabdi Aadam. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdixakiin Qoortaag baa ka mid ahaa oo isagana ay ku dileen duleedka Miirkaynaan. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Dhuux Saahid oo isagana lagu dilay qabalaha Dalambiyo hadda dhibka uu ka taagan yahay. Waxaa ka mid ahaa Tuule Axmed Maxamed oo isagana lagu dilay isla qabalaha Miirkaynaan. Aadan Cali oo isagana lagu dilay qabalaha Garasle. Intaasba waxay hoos tagaan degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay. Maleeshiyaadka markay intay kasoo gudbaan xaggan gudaha Soomaaliya oo ay dil ka geystaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Shilaabo iyo aaggan nawaaxigan xuduudka ku teedsan, ayay haddana dib ugu noqdaan dhinaca Soomaaliya. Marka hadda u dambeysay saddexdii maalmood hadda u dambeysay, aaggaasi waxaa ka taagan saansaan colaadeed oo aad u xoogan. Niman maleeshiyaada oo qaab jabhadnimo u hubaysan baa waxay weerar kusoo qaadeen qabalaha Dalambiyo oo horey ay guddoomiyaheeda u dileen. Aaggaasi waxay ka geysteen dhac iyo boob, kadibna dadka shacabka ah ee aaggaasi ayay waxa weeye xabadeeyeen ama rasaaseeyeen, dhaawacyo dhowr ayay u geysteen. Iyaguna waxa weeye dhaawacyo iyo dhimasho ayaa soo gaadhay, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanku. Shalay galab oo u dambeysay qabalaha Dalambiyo korkeeda ayay haddana imaadeen. Halkaas aad bay waxa weeye usoo rasaaseeyeen oo waxa weeye rasaas badan bay kusoo daadiyeen. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ee waxa weeye meesha ka taagan waxaa ka mid ah in maleeshiyaadkan hubaysan ee qaabka jabhadda u howlgalayo ee dadka deegaanka maalin walba weerarka ku haya, xoolahooda dhacahayo, in Dalambiyo oo shalay xabadaynayeen ama rasaas kusoo ridayeen in ay deganaayeen ciidamadii ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Liyu Booliska, iyo sidoo kale ciidamadii maleeshiyaadka ee gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmada Shilaabo, balse aysan samaynin wax ka hortag ah oo lagaga hortagayo dhibaatada iyo sidoo kale weerarada ama rasaasaynta ay wadaan maleeshiyaadkaas. Marka dadka shacabka oo ilaa iyo saaka iyo shalay iyo maanta la xidhiidhayay waxay sheegayaan cabsi aad u xoogan oo ah in maleeshiyaadkaasi dhinacan Garasle iyo dhinaca Dalambiya iyo xaggan Garcilaanba ay waxa weeye ay soo saareen culays aad u xoogan. Waxaa la soo warinayaa inay wataan tiknika ay kala soo gudbeen dhinacan Soomaaliya. Sidoo kale waxaad ogeyd, Khadarow, in isla degmada Shilaabo, gaar ahaan qabalaha Caleen, sidoo kale maleeshiyaad xaggaasi kasoo gudbay inay ka geysteen dhibaatooyin iskugu jiro dil iyo dhac xilli hore oo waxaa weeye sheegeen aan u malaynaya dhowr bilood kasoo wareegtay. Marka degmada Shilaabo inta badan dhibaatooyin laga soo abaabulo dhinaca gudaha dalka Soomaaliya ayaa inta badan ka dhaco oo dadka deegaankaasi aagaasi ku sugan dhibaatooyin noocaas ah ayay sanadihii u dambeeyeyba la dhacayeen.
Sayid Faahiye, dhibaatadan intaa leeg eed sheegayso iyo weerarkan iyo maleeshiyaadkan aad sheegtay inay Soomaaliya kasoo gudbeen, muxuu salka ku hayaa marka? Ma dhul buu salka ku hayaa, ma dhac buu salka ku hayaa iyo xoolodoon? Muxuu yahay? Bal dadka haddaad fahansiisa, ma aana kale oo qabiil iyo argoosiba maxay tahay? Muxuu salka ku hayaa weerarkan joogtada?
Wallahi saa iska hortayba, Khadarow, dadka Soomaalidu iyagoo ah dad walaalo oo wada dhashay, ugu baaqayno in waxa weeye bogooda burcad alla isu mariyo oo xabadan iyo dhibaatadan dhacaysa iyo dilkan maalin kasta dhexdooda ka dhacayo uusan ahayn wax wanaagsan. Haddana wuxuu inta badan salka ku hayaa arrimo dhuleed oo waxa weeye isriixriix ee dhinaca dhulka ah oo maleeshiyaadkan kasoo gudbaya dhinaca Soomaaliya. Inta badan waxyaabaha isku dayayaan waxaa ka mid ah in ay degmada Shilaabo ama gobolkan Qoraxey oo dhan ay gudaha usoo galaan. Dadka deegaankuna arrintaasi waxa weeye waxay kala hortageen, diidmay kala hortageen. Marka inta badan waa arrimo salka ku hayo dhul deegaameyn iyo sidoo kale aana qabiil, arrimo salka ku hayo weeye. Laakiin de maadaama dhinacan deegaanka Soomaalida uu xuduud la wadaaga Soomaaliya, Soomaaliyana xilligan aysan ka jirin dowlad cagaheeda ku taagan oo maamuli karto maleeshiyaadka iyo ciidamada kala duwan iyo dadka hubaysan ee waddanka gudihiisa ku nool aysan maamuli karin, oo beelihii Soomaaliyeed ay isku hubaysan yihiin, maleeshiyaadku intay hubkii iyo tiknikadii ay wateen la soo gudbaan ayay gudaha deegaanka Soomaalida la soo galayaan, kadibna falal bay halkaasi ka geysanayaan, iyagoo haddana dib ugu noqon hayo deegaamadii ay horey uga soo duuleen.
Waa gartay Sayid Faahiye. Marka adigu waxaa tahay qof saxafi ah, sidoo kale waxaa tahay qof inta badan aad ula socda xaaladaha siyaasadda deegaanka. Waxaad xidhiidh la samaysaa in badan ama aad la xidhiidhaa oo aad waraysiya mararka qaar la yeelataa dad mas-uuliyiina. Bal intaad og tahay xukuumadda muxuu yahay mowqifkeeda? Xukuumadda deegaanka Soomaalida maxaa uga go'a, maxaa hadda uga qorshaysan in amniga dadka la sugo, in xuduudka amnigiisa la adkeeyo? Bal haddii aad la xidhiidhay waxgaradka ee dhulkaas ku nool Shilaabo, haddii ay xukuumadda iyo mas-uuliyiinta la xidhiidheen, waxay dhaheen, bal arrimaha maxaa ka jira iyagu, maxaa xogood ka haysaa?
Khadarow, sidaan horeyba baraha bulshada ooga aragnay amaan la soconayba, madaxweynayaashii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Cabdulaahi Xasan, Cabdulaahi Lugbuur iyo sidoo kale Khadar Macalin iyo Ina Makaahil oo ka mid ahaa madaxweynayaashii deegaanada soo deegaanka soo maray, hadda ka hor magaalada Jigjiga waxay ku qabteen war-saxaafadeed iyo sidoo kale baaq ay u jeediyeen xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo ka digahayo maleeshiyaadkan kasoo tillaabaya dhinaca xuduudda, dhinaca kalena falalka ka geysanayo ee gobolkan Qoraxay iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida xuduudda uu la leeyahay dalka aynu walaalaha nahay ee Soomaaliya. Marka maadaama maleeshiyaadkaasi ay xaggaasi kasoo dulayeen, madaxweynayaasha xukuumadda baaq bay u direen. Sidoo kale waxaa jiray baaqaq ay dirayeen odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi iyo sidoo kaleba bulshada aqoon-yahankeeda iyo siyaasiyiinteeda oo mar walba ay ku baaqayeen in khatar aad u xoogan ay shacabkaasi kala kulmi karaan dhinaca xuduudda, sidoo kalena maleeshiyaadkan hubaysan markii ay falalka geystaan dib gudaha Soomaaliya u galahayo in dhibaatadoodu marba marka ka dambaysa ay sii kordhaysay ama ay sii ziyaadaysay. Marka laga yimaado baaqyadaasi, xidhiidho kala duwan oo la samaynay dadka deegaanka iyo sidoo kale gobolka maamulka gobolka Qoraxay, shacabka ee degmada Shilaabo iyo dadyow ka tirsan xubnaha maamulka ama kabineetka degmada Shilaabo, waxaa soo baxayso xog hoose oo ah xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida inuu qayb ka yahay falalka meeshaasi ka dhacaya iyo sidoo kale weerarada maleeshiyaadkan kasoo gudbaya dhinacaasi oo ay jiraan lacaga ay ka qaataan. Sidoo kalena waxa weeye ciidamada Liyu Booliska aagaas dhibaatada ka wado ay dhibaatooyinka ay ayagu laftigoodu qayb ka yihiin. Dad shacabka hadda Dalambiyo ku sugan oo xidhiidh la sameynay shalay waxay ii sheegeen nin la yidhahdo Shaalaqe Qalooji iyo nin la dhaho Geesey inay odayaasha hadadeen, dad dumar ay garaaceen, sidoo kalena ay dhibaato dadka ku hayaan. Sidoo kale Khadar, waxaad og tahay in Nuur Rasaas oo ka mid ahaa waxa weeye dadka deegaanka Shilaabo oo xoola dhaqato ahaa in ciidamada Liyu Boolisku ay bilo ka hor si kasa ay ugu dileen qabalaha Dalambiya, oo sidan oo kale colaad ay ka jirtay ama duulaan ay maleeshiyaadkaas soo qaadeen ay ka jireen. Marka hay-adihii nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida laftigooda waxay qayb ka yihiin falalkan iyo dembiyadan iyo dilalka meeshaasi ka dhacayo, iyo sidoo kale in ay ku lug yeeshaan ishaysadkan bulshada ee Soomaaliyeed ee walaalaha deriska ah ee inta badan dhex marayso. Waxaadna moodaa xukuumaddu in aysan Shilaabo keliya ahayn, inuusan jirin istaraatiijiyad siyaasadeed iyo mid amni oo uga dejisan xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida uu la leeyahay guud ahaanba deegaanada ku hareeraysan oo inta badan ay ka dhacaan dembiyo. Oo waxaad ogeyd in deegaanka dhinacan Cafarta, Oromiya iyo qaybo kale oo ka midaba waxaa weeye deegaanka in ay weeraro ka socdeen. Marka weerarada faraha badan ee deegaanka ku socda laftigooda xukuumaddu wax qorshe amni ah oo uga dejisan ilaa iyo hadda oo rasmi ah ma jirte. Waxaad moodaa in iyagu ay qayb ka yihiin dhibaatooyinka meeshaas ka dhacay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Sayid Faahiye, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaada. Insha Allah waana kula soo xidhiiri doonaa kolba wixii soo cusboonaada.